Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inuu Ilaahay na waafajiyey in maanta Soomaaliya runtii uu warkooda cad yahay, dowladda Soomaaliyeedna warkeeda cad yahay. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay runtii doorashadii 15-kii May kadib ay noqdeen gurmad ay dadka Soomaaliyeed u baahnaayeen, oo dadka Soomaaliyeed xoreeyey, oo dadka Soomaaliyeed cadowga ka dulqaaday, waddankani oo u kala baxay shacab nadiif ah oo dantooda iyo howlahooda qabsanaya iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dadka dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya oo iyagana dhinac ah, oo maanta Shabaab iyo qaswade iyo dadkii, maxaan ku yidhahda, argagixisada ahayo dadka dhiigooda dhuuqi jiray maanta hal meel looga soo wada jeestay, oo Shabaab iyo dowlad la kala yaqaano, oo wax walba ay waadix caddaan ay yihiin. Ammaantaas iyo bogaadintaas marka hore waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynow, taariikhda bal dahabaad ka gashay, adiga iyo xukuumaddaada iyo taliyaashaada ciidamada. Dadka Shabaab ay dulfadhi jireen maanta inaad ka dulqaadid, Madaxweyne Xasan Sheekhow, adduunkana Ilaahay waa kugu naxariisanaa, aakhirana Ilahay waa kugu naxariisanaa. Haddii dowladdaada 4 sano maandheeda ay leedahay, Madaxweyne Xasan Sheekhow, afartaas sane sida aad wax ku wadid aada noogu sii wadid, dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahaygii subxaana wa tacaala oo adiga ku abuuray ajar iyo xasanaad ayaa kaaga socda. Aakhirana waa liibaane, adduunkana sharafi ciziya ku noolaanayay. Maxaa yeelay meeshaad wax ka bilowday waddooyinkaa lama fadhi karin, waddooyinka gobollada iyo degmooyinka aad lama dhex mari karin, Xamar qeybo kamida lama dhex mari karin. Shabaab iyo, maxaan ku yidhahdaye, Shabaab la shaqeeye iyo qof dowlad Soomaliya u shaqeeye lama kala aqoon, iyo askari Soomaaliya lama kala aqoon. Madaxweyne Xasan Sheikhow, dadka waxaad tusisay in, maxaan ku yidhahdaa, tin cajiin ku dhacda camal inta Shabaab laska qabto laska bixin karo. Shacabka Soomaaliyeed waa kugu garab taagan yihiin. Annaga public relationkan aada ugu fiicannahay, bulshadaan ku dhex jirnaa. Bulshada waxay aaminsan tahay waa waxaan ummadda Soomaalida u sheegaya. Madaxweynew, Ilaahay ha ku dhowro. Gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaantiis horta xor waaye, gobolkan Banaadirna xor waaye. Shabeellaha Hiiraan barigiisana waa la nadiifiyey. Walaalaheen Xawaadle waa mahadsan yihiin, shaqo fiican ay ka qabteen. Deegaanka aniga aan ka soo jeeda ee galbeedka Hiiraanna Shabaabaa xoolo ku qashoohoyo joogo. Dowladda federaalka dadkaasi cadowga ha laga dulqaado. Kolley aniga xogta aan hayo shaqadaas iyo hawshaas waa lagu jiraa, ma ka hor dhacayno. Hiiraan inta dhiman ee Shabaabka haysta ee galbeedka ah waa lagu tala jiraa. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo madaxweynihii deegaanka ah waa ku ammaanayaa gulufka iyo shaqada uu wado. Xamarna hadda wuxuu u joogaa arrintaas si loo fuli lahay. Waxaa ii soo haray xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dadka galbeedka Hiiraan degan. Warnimiyahow, dadkan dadkooda waa u tashteen, dadkoodana waa xoreeyeen, dadkiina xoreysta, ha ku mashquulina wax kale. Waddankan iyadoon Shabaab lagu xoreynin xataa power share si wax loo kaleel lagama wada hadli karo. Waxaa ii soo haray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waddankan meeqa taliya nabad sugidaa soo marta? Maalintii xornimada aan qaadan ilaa hadda taliyaal nabad sugidaa waddankan soo maray, soo maa? Taliyaha aada u xushi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahadkii la mahdiyaa loo bixiyey, Mahad Salaad. Mahadow, taliyow, agaasimow, waxaa tahay nin waddankan aan meel ugu bixin, baasaboor ajnabi ma wadatid, xod odaalaa tahay. Maanta waxqabadka ay dowladda Soomaaliyeed ku faanayso ninkii hirgeliyaa tahay. Aniga dadka Soomaaliyeed Way i yaqaanaan. Madaxda si sahla kuma ammaano. Waa xaqiiqo oo fadhiya oo ay qabteen oo itus oo itaabsiyan. Aniga maxaan ku yirahdaa aragnaa Shabaab iyo dowladda waa isku milnaayeen. Shabaab iyo dowladda meeshaanay saxan waxay iskula cuni jireen, maqribkina saxanay waxay iskula cuni jireen Shabaab iyo dowladda. Intaadan tali Mahadow aadan xafiiska imaanin, saxanay waxay iskula cuni jireen, ceshiina waa isdili jireen oo qofka dowladda u shaqeeyay, maxaan ku yidhahdaa, maragaa la goyn jiray. 7 bilood wax ka yaraad xafiiska fadhisaa, waa kala bixisi, waa kala siibti, waa kala shaandhaysi. Waxqabadka ay dowladda Soomaaliyeed ku faanaysay, Ilaahay ka sukow ninka suurogeliyaa tahay. Ama nagu dambaysa annaga taliya nabad sugid oo maxaan ku yidhahdaye Shabaab 200 kilomitr meel Muqdisho u jirto ku bacsanay. War niyahow, ninka ragga ah limintiis lama xaqiro. Mahad Salaadow, maanta dadka Soomaaliyeed inay kugu mahdiyeen oo ay ku jecel yihiin waxaa dheer cadowga iyo shayaadiintii iyo Shabaabkii iyo afku Shabaable iyo wixii Twitterada ka qaylin jiray iyo Twitter space ka qaylin jiray oo dhan guriga habartiin aadaa tiri. Waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, waana waddan xor aa tiri. Cidda Shabaab ah ee waddankan kusoo duusho ajnabi ah iyo kuwa Soomaaliyeed ee maanka iyo maskaxda laga xadiyo dadkooda lagu laynayo, waxaad u sheegtay in, maxaan ku yidhahdaye, waddankan dowladu leeyahay, hay-ad sirdoon oo shaqaysa ay leedahay. Waxqabadka aad qabatay iyo shaqada aad hayso iyo nabad sugiddii iyo shacabkii Soomaaliyeed inaad walaale iyo saaxiib ka dhigtay, cadowgii Shabaab ahayna maanta, maxaan ku yidhahdaa, intay marayn iyo meeshay taagan yihiin ay maanta shacabka dhahan, Ilaahay ka suko adaa sababay. Waxqabadkaadaas ayaa hadlayo. Aniga adiga isma naqaan, laakiin mas-uul Soomaaliyeed oo, maxaan ku yidhahda, dalkan iyo dadkan uu adeegayo oo, maxaan ku yidhahday, dhiiggiis, maxaan ku yidhahda, uu shaqaynayo oo waxaa tahay dadnimo leh. Waxaan hubaa maanta waxaad qabatay waddankan aada xoreysay ee Shabaab duurkii ay joogeen inaad ugu daba tagto, aada ukumahooda jijibinoo haysaa, waxay kaa saacidi doontaa beri shacabka Soomaaliyeed inay kuu yeertaan, ay ku dhahaan, "Mahadow, kaalina hogaam," inay gacanta kusoo qabsadaan. Maanta, maxaan ku yidhahdaa, waqtigaada waa qaybsiyan. Shabaabaad waddanka ka xoreysay. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta inay shacabka Soomaaliyeed dhinacyadiisa istaagaan oo ay ku dhiiridaan oo Shabaab ay, maxaan ku yidhahdaa, yidhahdaan, "Shabaabow, maxaan ku yidhahdaa, nama sii haysta kartid," ay maanta shacabka Soomaaliyeed yidhahdaan, qofka sababeeyey oo waddadaas jeexay waa adiga. Niyo waa kugu ammaana, waana kugu garab taagana. Aniga waxaan kusoo gabagabaynaa shacabka Soomaaliyeedoo, Madaxweyne Xasan Sheekh waddankaa dantiisa ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekhow, dadka, maxaan ku yidhahdaa, ad keentay ee kula shaqeynaya ee ra-iisul wasaaraha iyo taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha sirdoonkii, dad sax ah ayaad soo xuratay. Waxaan kaloo leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir nool uu ku jiro, dowladdan hala shaqeeyo, ha garab istaago, ha lala shaqeeyo, dantiina aqoonsada, deegaankii nabad ka dhigto. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waddankan u xoreeyo yaa power sharing iyo sida wax loo lee looga wada hadli doonaa. Hadda waddanka dagaal ku jiraa. Intaasaa raba inaan idiin sheego, maxaan ku yidhahdaa, waana mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.